Kulanti wanaagsan, kusoo dhawaada barnaamijkanan Xogta Shiine ee aan kusoo gudbino wararka ugu dambeeyey ee arrimaha Soomaalida iyo xogaha caalamka ee degal kasta oo ay ka dhacayaan. Barnaamijkeenan qodobada aad dhegaysan doontaanna waxaa ka mid noqon doona khasaaraha duufaanada Gatis ee ku dhuftay Puntland iyo halista ay leeyihiin. Waa dalkee dalka ka dambeeyey xiriirka la yaabka leh ee dhex maray Sacuudi Carabiya iyo dalka Turkiga, iyo warbaahinta Carabtu sidaa ay uga faalloodeen waxyaabaha soo dedejiyey xidhiirkani dhex maraya labada dal iyo ilaa heerka uu gaadhsiisan yahay in labada dal ay xidhiirkooda hagaajiyaan, iyo weeraro gantaala ah oo xooggan oo lagu qaaday gobolka Amxaarada ee Itoobiya, iyo xogo kale oo dheeri ah ayaad dhegaysan doontaan. Aan ku bilowno barnaamijkeennana. Duufaan maalmo ka hor la saadaalinayey oo waaxda saadaasha Soomaaliya ay ka digtay khasaaraha lixaad kale naf iyo maalba oo ka dhalan kara ayaa ku dhuftay fiidkii xalay xeebaha bari ee Puntland. Roobab dabaylo xooggan wataa ayaa lixaadkoodu ka da'ayaan deegaanada ku deedsan inta u dhaxaysa Caluula iyo weliba ilaa Bandarbeyla. Duufaanta oo magaceeda la yidhaahdo Gatis ayaa ilaa haatan xog buuxda aan laga hayn khasaaraha uu gaadhsiiyey deegaanadaasi. Gebi ahaanba waxaa dabaylaha iyo roobabka gooyeen isgaarsiintii telefoonada ee aaggaas, laakiin waxaa suurto gashay in qaar ka mid ah warbaahintu ay la hadlaan dadka ku nool degmada Xaafuun. Guddoomiyaha degmada Xaafuun wuxuu sheegay in khasaare baani soo gaadhay magaalada Xaafuun oo guryo badani ay dumeen. Waxaa sidoo kale uu xaqiijiyey in ilaa haatan 8 qof oo kalluumaysata Yamaniin ah meydkooda ay ku soo caariyeen xeebaha, sidoo kalena 6 doonyood ay la tageen dabayluhu. Meelaha kale ee khasaaraha laga sheegayo waxaa iyadana ka mid ah tuulooyinka degmada Hurdiya oo waqooyi bari ka xigta Xaafuun. Gebi ahaanteedaba baddu ay ku soo caariday oo biyuhu ay qaadeen, oo gebi ahaanteedaba dadkii looga daadgureeyey buuraha ku dhow. Ilaa hadda Puntland wax waraa kama soo saarin masiibada, hase yeeshee guddoomiyaha hay'adda ka hortagga masiibooyinka oo la hadlay BBC da waxa uu sheegay in saacadaha soo socda ay raadin doonaan xog dhammaystiran. Dhowr maalmood ee ugu dambeeyey ayaa hay'adaha ka hortaga masiibooyinka Puntland ee degmooyinkaasi soo saareen digniino ku aadan duufaanada Gatis. Dhanka kale, wararka kale ee ka imanaya Boosaaso waxay tibaaxayaan in haatan roobabka mahiigaanka ah oo dabaylo xooggan wata magaalada ay ka da'ayeen iyo deegaanada ku taadsan badda, taasina ay sii kordhinayso cabsida laga qabo in duufaantu ay gaadho heerka ugu sarreeya. Dhanka kale, barnaamijkeenan dad badan oo u ololeeya siyaasadda Bariga Dhexe iyo falanqeeyayaal ayaa muujinaya sida ay ula yaaban yihiin tallaabada muuqata ee Sacuudi Carabiya uu ku hagaajinayo cilaaqaadka xumaaday ee kala dhexeeya Turkiga, gaar ahaan kadib ololahii kululaa ee uu hogaaminayey Riyaad ee ka dhanka ahaa Ankara si loo qaadaco wax soo saarka dalka Turkiga. Maxamed bin Salmaan, cabsida laga qabo siyaasadda Biden ee horseetay dalka Turkiga inuu door bido. Tan waa warbixinta lagu qoray qaar ka mid ah warbaahinta Carabta oo ka faallooday arrintani. Qaarkood waxay aaminsan yihiin in dhaqaaqyadani ay ka yimaadeen Binu Salmaan si muuqata si looga fogaado dhibaatooyinka uu Biden keeni karo amiirka dhaxalka leh ee boqortooyada Sacuudiga, maadaama boqortooyadu ay hadda ku socoto inay muujiso dabacsanaan ku wajahan arrimo badan oo ay ku jiraan isku dayga lagu xallinayo xasaradda Qatar, joojinta dagaalka Yemen iyo in la xidho faylka Khashoggi, oo dhammaantood ah faylal muhiima. Turkiga door muhiima ayay ku leedahay dhammaan faylashaasi, lamana xallin karo haddii uusan jirin xidhiir wanaagsan oo u dhexeeya Riyaad iyo Ankara, siday ku warantay waddan Serb oo ka mid ah warbaahinta Bariga Dhexe, kadib markii khilaafaadka siyaasadeed ee u dhexeeya labada dal ay gaadheen meeshii ugu sarraysay oo ay ballaarisay dhammaanba faylasha labada dhinac ee ay iskaga hor imanayaan, kan gobolka iyo kan caalamiga ahba, taas oo horseeday qaadacaddii hanjabaadaha dalka Sacuudiga ee alaabada Turkiga. Turkiga iyo Riyaad waxay bilaabeen inay isdhaafsadaan fariimo wanaagsan oo la yaab leh, iskuday u muuqda in lagu xalinayo laguna hagaajinayo xiriirka marxaladda xigta. Rabitaanka.
Lama filaanka ah wuxuu la yimid isbeddel ballaadhan oo dardar gelinaya labada waddan heerarka gudaha iyo dibaddaba, kuwaas oo ah isbeddel muhiim ah guud ahaan, sababo ku filan oo lagu fasiri karo jiritaanka rabitaanka xoog leh oo dhab ah oo isu soo dhowaansho ah. Laakiin dhibaatada ugu weyn ayaa weli jirta suurtagalnimada guul iyo codsi, gaar ahaan kadib markii khilaafaadka ay gaareen heerarka ugu sarreeya, taas oo macnaheedu yahay isku day kasta oo isu soo dhowaansho ah wuxuu u baahnaan doonaa inuu kala furfuro tiro badan oo khilaafaad ah oo u baahan wakhti wakhti, dadaal badan oo dheeri ah. Qaabkee ayay isu rogtay kubadda xiriirka wanaagsan ilaa iyo xidhiirka qalafsanaa ee Turkiga iyo Sacuudiga sannadii lasoo dhaafay? Inkasta oo ay imaaday kala duwanaansho marxalad halis ah, labada dal waxay ilaashadeen arrimaha qaar xiriirkooda, maadaama xiriirka diblomaasiyadeed aan la jarin ama la dhimin. Xiriirka dhaqaalaha ayaa sii socday, inkasta oo lagu baaqayey in la qaadaco alaabta Turkiga dhanka Riyaad. Laakiin waxaa ugu muhiimsan ayaa ah in la ilaaliyo marinka isgaarsiinta ee u dhexeeya madaxweynaha Turkiga Rajab Tayyip Erdogan iyo boqorka dalka Sacuudiga Boqor Salmaan, oo saraakiisha Turkiga iyo warbaahintoodu ay ka fogaadeen in ay ku jiheeyaan dhaliilo xoog leh haba yaraate ee, maadaama dhaleecaynta ay ku xadideen warbaahinta dalka Turkiga dhanka amiirka dhaxal kale ee boqortooyada oo keliya. Isagoo kaashanaya shirka madaxeedka G20 Sacuudi Carabiya, Boqor Salmaan wuxuu wacay madaxweynaha Turkiga Rajab Tayyip Erdogan Sabtidii, waxayna wakaaladda wararka rasmiga ah ee Sacuudigu markii ugu horreysay shaaca ka qaaday in inta lagu guda jiray wicitaankan dadaalka la isku dubariday shaqadii shirka G20 ee boqortooyadu martigelisay, isagoo xusay in laga wada hadlay xiriirka labageesoodka ah ee labada dal. Saacado kadib markii wasiirka arrimaha dibadda ee Sacuudiga Faysal bin Farxaan Al Sacuud uu hadal dhif ah oo naadir ah uu ka sheegay heshiiska u dhexeeya labada dal inuu yahay mid wanaagsan. Waxa uu ku sheegay waraysi uu siiyey wakaaladda wararka ee Reuters in boqortooyadu ay xidhiidh wanaagsan oo cajiiba la leedahay Turkiga. Ma jiro wax xog ah oo tilmaamaya jiritaanka qaadacadda alaabta ee dalka Turkiga, isagoo xusay in Sacuudi Carabiya oo ay weheliyaan Isutagga Imaaraadka Carabta, Masar iyo Baxrayn ay sii wadayaan qaab lagu xalliyo dhibaatada ka taagan khilaafka Khaliijka iyo weliba dalka Qatar. Dhammaadkii bishii hore, Sacuudi Carabiya waxay muujisay murugo qoto dheer inay ka qoomameynayso dhimashada iyo dhaawaca daraasiin dad ah oo ka dhalatay dhulgariirkii ku dhuftay Ismar ee galbeedka Turkiga, ka hor inta uusan Boqor Salmaan amrin in gargaar bini'aadamo oo deg dega loo dirayo Turkiga si looga faa'iidaysto dhibaatada dhulgariirkaasi, sidaa ku warantay jariiradda waddan Serb. Taasna waxay ahayd calaamadaha kale ee muujinayay isu soo dhowaanshaha Turkiga iyo Sacuudiga. Arrimaha kale ee toddobaadyadii lasoo dhaafay dhacay, islamarkaana isu soo dhowaanshaha Bariga Dhexe, gaar ahaan dalalka Carbeed iyo Turkiga muujinaya, waxaa ka mid ah toddobaadkii lasoo dhaafay telefoon ayaa ka dhex dhacay madaxweynaha Turkiga Rajab Tayyip Erdogan iyo boqorka Baxrayn Xamid binu Ciisa Al Khaliif, kaas Erdogan uga tacsiyeeyey geerida ra-iisul wasaaraha Baxrayn. Wuxuu muujiyey kalsoonida uu ku qabo suurtagalnimada helitaanka tabarucaad wanaagsan si loo tixgeliyo loona xaliyo tiro badan oo dhibaatooyin guud ah oo soo food saaray gobolka. Xiriirka qotada dheer ee dhaqameed ee ka dhexeeya labada dal, Turkiga iyo dalka Baxrayn iyo dowladaha Khaliijka. Markaa kadib, Baxrayn ayaa la sheegay inay qaaday tallaabooyin dhowr ah oo ay ku sheegtay in dalalka Khaliijka ay muujinayso naxariista dalka Turkiga iyo in xataa wadahadal ay la furi karto Turkiga. Isbedelada waxay ku yimaadeen iftiin isbedello muhiim ah, gaar ahaan natiijooyinka doorashada Maraykanka, in musharaxa dimuqraadiga Joe Biden uu ku guulaysto madaxweynaha Maraykanka kana guulaysto saaxiibkii dalalka Khaliijka ee Donald Trump, saaxiibka dhow ee Sacuudi Carabiya oo ka caawiyey inay dabasho ficiladeeda, haddii ay tahay xiisadda Khaliijka, gadoominta Qatar ama dagaalka in ay sii wado Yeman, gaaridda taageerada meelaha ay colaaduhu ka jiraan ee Libiya iyo meelo kale, iyo sidoo kale daboolidda dilkii saxafiga Jamaal Khashoggi oo lagu dilay Turkiga, taas oo ah arrinta ugu culus oo si dhaqsiyaan ah u saamaysay dhexal sugaha boqortooyada Maxamed bin Salmaan. Intaa waxaa dheer, siday ku warantay warbaahinta Carabta, Riyaad waxaa laga yaabaa inay gaadhay xukunka ah in siyaasad ka soo horjeeda Turkiga ay ku fashilantay, gaar ahaan kadib Guusha Ankara ee faylal badan oo ka yimid dhinaca Liibiya ilaa gobolka Karabakh ee Azerbaijan iyo xukunka suurtagalnimada ah ee go'doominta Turkiga ee Yurub iyo Ameerikaba. Markay ku raaxaysanayso Turkigu guulaheeda, mowqifka istaraatiijiga ah iyo xakamaynta faylashaasi muhiimka ah ee gobolka wuxuu ku qasbayaa dhammaan dhinacyada caalamiga ah, laga bilaabo Ruushka, Ameerika ilaa iyo Midowga Yurub iyo dalal badan oo Carab ah, inay xidhiir wanaagsan la yeeshaan Turkiga. Dhinaca kale, guusha Biden sidoo kale waa qodob muhiim ah oo ku cadaadinaya Turkiga inuu ku dhaqaaqo dhan wax isbeddelka Turkiga siyaasaddiisa arrimaha dibadda inta lagu guda jiro marxaladaha soo socda, siday ku warantay warbaahinta Carabtu, islamarkaasna u dhaqaaqi doono Turkigu tallaabooyin dheeraad ah oo uu doonayo inuu kaga badbaado cunaqabatayn kaga imaada Maraykanka iyo Midowga Yurub. Sabtidii, Erdogan wuxuu soo saaray bayaankii ugu horreeyey oo ah mid muhiim ah sida loo arko intii lagu guda jiray wadahadalka guud ee dhex maray telefoonka dalalka G20 ay uga wada hadleen isbahaysiga istaraatiijiga ah ee Washington iyo Yurub, dhibaatooyinka ka dhex jira Turkiga, iyadoo loo marayo jihada cusub ee madaxweynaha Turkigu uu fulinayo dib u habayn siyaasadeed, taas oo Turkigu sheegay inay u baahan tahay isbeddel lagu sameeyo siyaasadda shisheeyaha si loo xalliyo xiriirka dhaqaalaha wanaagsan ee kala dhexeeya Turkiga Yurub, kaas oo gacan ka geysanaya gaaritaanka mudnaanta koowaad ee hadda Turkiga, taas oo ka badbaadaysa go'doomin dhaqaale iyo isu soo dhowaanshaha Sacuudiga inay siin doonto dardar xoog leh Turkiga. Go'doominta Qatar iyo Ikhwaanulmuslimiin. Arrimahan waa kuwa kale ee ah rabitaanka guud ee lagu wajahayo xiriirka labada dal si loo wanaajiyo, laakiin faylashani khilaafka ayaa ka dhigaya hawshani mid aan fududayn haba yaraatee, waxayna u baahan tahay tanaasul weyn labada dhinac, taas oo ka dhigaysa in aan la damaanad qaadi karin natiijooyinka soo socda, gaar ahaan marka ay u baahan yihiin labada dalba inay kala furfuraan wax badan oo tobanaankii sano ee soo socday ka jiray labada dal ee Turkiga iyo weliba dalka Sacuudiga. Waxaa ugu muhiimsan taageerada Turkigu ay siinayso dalka Qatar iyo saldhigyadeeda militariga ee halkaas oo ay ka soo horjeedaan oo aysan doonayn Turkigu inay ka tanaasusho. Faylasha kale ee muhiimka waxaa ka mid ah taageerada Ikhwaanulmuslimiin ee Turkigu uu taageerayo oo boqortooyada Sacuudiga iyo dalalka Carbeed ay si weyn u diidan yihiin.